Aynu ka hormarnay warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha kala gaaray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ku dagaalamay deegaanka Baxdo, weerar ku bilowday qaraxyo oo shalay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen halkaasi. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Cali Shire waa Axmed Shire Falagle oo dagaalka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana ugu yaraan 100 qof oo iyaga ka mid ah la dilay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka deegaanku ay Al-Shabaab ka furteen hub iyo 4 gaari oo isugu jira kuwo dagaalka ka qayb ahaa iyo kuwo kale oo qaraxyo lagu soo raray. Wasiir Falagle ayaa sheegay in dagaalkii Baxda ka dhacay ay hogaaminayeen culammada Ahlusunna Wal-Jameeca oo si weyn u abaabulan, islamarkaana u muuqday in ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab mar kasta. Khasaaraha gaaray dadka deegaanka ayaa lagu sheegay ilaa iyo 10 qof oo 4 ka mid ah ay geeriyoodeen, halka inta kale dhaawacyo ay yihiin, kuwaasi oo loo soo qaaday magaalooyinka Cadaado iyo Muqdisho si baxnaanin caafimaad ay u helaan. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Al-Shabaabkii dagaalka soo qaaday laga qabtay maxaabiis ay ku jiraan xubno ajaaniib ah. Sidoo kale dagaalka waxaa dib ugu soo biiray ciidanka xoogga dalka oo iyaguna ka mid ah dhinacyada khasaaraha uu soo gaaray. Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in isaga, Xildhibaan Odowaa iyo guddoomiye Abshir Bukhaari oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo deegaanadaas ka soo jeeda ay booqdeen cisbitaalka Digfeer oo la keenay dhaawaca Sheekh Muuse oo ka mid ahaa culammadii hogaaminaysay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdisaabir ayaa qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: madaxweynaha iyo taliyayaasha amniga waan gaarsiinay gurmadka iyo baahiyaha ay u qabaan reer Baxdo oo markii labaad iska difaacay khawaariijta, waxayna ballan qaadeen in sida ku dhaqsiyaha badan looga jawaabi doono baahiyahaasi. Sidoo kale Cabdisaabir oo baaq u diray qurba joogta deegaanka ayaa yidhi: waxaan baaq gooniya u dirayaa qurba joogta reer Cadaado in ay ka soo qayb qaataan gurmadka dadkaas walaalahood oo abaaraha iyo dagaalka khawaariijtu isugu darsameen, ayuu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in xilligan marka la eego dagaalka uu ku soo aaday xaalad adag oo dadka ay ku jiraan mid abaareed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si lama filaan uga hadlay dagaalkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in reer Baxdo ay qaadeen tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Wuxuu yidhi cashirka ay u dhigeen ururka Al-Shabaab waxa uu yahay mid dhiirigelin u ah guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna ka markhaati kacayaa, ayuu yidhi, dagaalkaasi in dadka aysan usii dulqaadan doonin dagaalka ay Al-Shabaab weli dalka ka wadaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in guul weyn dagaalkaasi laga soo hoyiyey, islamarkaana 70 qof oo Al-Shabaab ah oo 3 ajaaniib ay yihiin lagu dilay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qoraal ka soo saaray dagaalkii Baxdo, waxaana uu bogaadiyey maamulka, shacabka iyo culammada degmada oo uu tilmaamay in ay weerarkaas Al-Shabaab iska difaaceen. Qoraalka Axmed Qoorqoor ayaa lagu caddeeyey in kooxda ay deegaanka uga tagtay meydadka 70 dagaalame, hub iyo saanad ciidan, iyadoo la fashiliyey gaari ay u diyaariyeen in uu ismiidaamiyo. Dowladda Galmudug waxa ay ku ammaanaysaa ciidamada qalabka sida, maamulka iyo shacabka degmada Baxdo sida feejignaanta leh oo ay uga hortageen dhagarqabayaasha oo xogtooda la sii hayay, halkaasna ay kala kulmeen dharbaaxo, kagana carareen meydadka gaaraya 70 oo ay ka mid yihiin 3 ajaaniib ah, hub iyo saanad fara badan iyo gaari ay ku diyaariyeen waxyaabaha qarxa oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacabka degmada Baxdo, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale qoraalkan ay baahisay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu sheegay in weerarka kadib ay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida ay ka howlgaleen deegaanada hoostaga degmada Baxdo oo ay ku baacsadeen haraadiga Al-Shabaab kuwii soo weeraray Baxdo iyo kuwo kaleba. Dowladda Galmudug waxa ay ku tilmaamtay dagaalkii lagu jebiyey kooxda argagixisada mid taariikhi ah, ayna mudan tahay in geesinimada ay muujiyeen reer Baxdo in ay kaga tusaale qaataan shacabka Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug wuxuu Eebbe uga baryay caafimaad degdeg ah intii ku dhaawacantay, Halka intii dhimatayna uu u rajeeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadiisa fardowso geeyo.